Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa tababaro furay 50 xubnood oo lagu tababari doono hirgelinta xeerarka maaliyadda. Waxaana furitaankii tababarkan gudoomiyaha ku helinayey xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xuseen Cismaan Maadinka. Waxaana intii kulankani socday laga jeediyey hadallo kala duwan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xuseen Cismaan Maadinka, iyo xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, oona isdultaagay muhiimaddu leeyahay tababarkani.
Qofka cashuur bixiyey xuquuq buu leeyahay, waajibaadna uu leeyahay. Muwaadin kasta, mid kastoo idin ka mid a, wuxuu bixiyaa cashuur si dadban iyo si toosanba. Shuruucdaas waxay ka bilaabantaa tabayroolka oo cashuuraa bixisan qof kastaa bixiyo oo uu dakhli soo galaa. Hodheel haddaad tagtana waxaad ku bixinaysaa tii koobka shahaad cabtaba waxaad ka bixinaysaa cashuur. Marka waajibaadkaa guud, isla markaa haddana qof kastoo muwaadini wuxuu leeyahay xuquuq isaguna. Labadaaba inagoo ilaalinaynaa inaynu aada usii fahano, hirgelino shuruucda inoo dejisan ee ku saabsan maaliyadda ayaanu u baahan nahay.
Imiga waxaa haddaba la sameeyey guddi dacwadaha cashuuraha ah oo dadku ay u dacwoonayaan. Dadku meelay u dacwoodeen berigaa dadku may heli jirin, laakiin imiga waxay u dacwoonayaan guddidaa. Iyo haddaba si ay isu fahmaan maxkamadihii dacwadaha cashuuraha qaadayay ayaa in laysku halkan la isku keeno ayay waajib noqotay, isla markaana la fahmo xeerarkan cashuurta ee faraha badan leh.
Tababar ku saabsan sida aynu boodhka ka arkayno hirgelinta xeerarka maaliyadda, taasoo ay iska kaashanayaan maxkamadda sare iyo wasaaradda maaliyadda. Xubnaha loo qabanayo tababarkan waxay ka kooban yihiin 50 qof oo ka kala socda bahda garsoorka aynu kor kusoo xusnay. Ujeeddada loo sameynayo tababarkanna waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa hirgelinta xeerarka cusub ee wasaaradda maaliyaddu 2016-kii ay wax kabeddelka iyo kaabista ku samaysay, kuwaas oo ku saabsan xeerarka maaliyadda iyo cashuuraha.
Ugu dambeynna gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa tababar ka furay. Waxaanu sheegay in waaxda garsoorku ay markii horeba ku shaqayn jirtay xeerarkani, hase yeeshee hadda ay ka faa'iidaysan doonaan isbeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerarkani, islamarkaana ay si faahfaahsan u gudageli doonaan muddada uu socdo.
Waxaa maanta inoo farxada inaynu kasoo qayb galnay tababarkan ku saabsan xeerarka maaliyadda, oo ujeeddada ugu weyn ay tahay in xeerar, maadaama xeerarka wax laga bedelay oo xeerar cusub oo muddo imika shaqaynayey ay yihiin, in si rasmiya oo aada u faahfaahsan, iyagoo horeba ay garsoorka ugu shaqaynayeen iyo khaasatan weliba qeybta booliiska ee saraakiisha nagala joogtay ee qeybta cashuuraha ay horeba ugu shaqaynayeen oo ay dee maxkamadaha yaaleen oo aynu haynay oo xeerar imika muddo jiray ah, laakiin in si faahfaahsan loo dhex galo oo ma garanaysaa wakti loo bixiyo muddo 5 cisho ama usbuuc ma aha wakti yar. Marka xeerarkaa in marka ugu horeyso horta la fahmo oo la dhex galo oo laga faa'iidaysto oo qeybaha kala duwan ee xeerarku ay koobayaan laga wacyi qaato si ay hadhow u fududaato in lagu shaqeeyo. Sidaynu ognahay, khubarada idiin hogaaminaysana Xasan oo runtii nin khabiir muddo BFM kusoo shaqeeya iyo xeerar kala duwan trainer ah ayaa hogaamin doona, iyo Sheekh Xuseen ama Doctor Xuseen oo isna qeybta shareecada taaban doona, idinkoo culimo badan iyo dad badan oo khubaraan halkan ku fadhidaan. Sidaynu ognahay, cashuurtu waa lafdhabarka dowladnimada. Haddii cashuurtaa la qaadayo la waayo, hay-adaha dastuuriga ee dalka shaqeeya ee qof walba anfacaya, ee amni leh, ee garsoor leh, ee hay-adaha kale fulinta leh, ee baarlamaan leh, ee cid walba leh, ee deganaansho iyo dhaqaale iyo mujtamac iyo horumar iyo ganacsi leh, ma soconayso. Waayo dowladnimada intaasoo dhan isku haysa. Hay-adda garsoorku waxay ka mid tahay waaxyaha dakhli ururinta ugu sarreeya cashuuraha beriga. Weliba halkaa waxaan dul istaagayaa, muddooyinkii u dambeysayna waxaa lagu sameeyey reform si looga hortago cashuuruhu inay baaqdaan ama inay leexdaan oo meel qaldan u leexdaan, ama inay cashuur bixiyihii ku baaqdaan, ama in marka cashuur bixiyihii laga qaado inay meel qaldan u leexdaan. Taa waxa ay hay-adda garsoorku ka taagan tahay Meel aada xoog u adag bay ka taagantay. Kaloon halkan usoo jeedinayaa khubarada tababarka jeedinaysa inay ugu daraan ay raaciyaan xeerka foreign investment lawga, xeerka maalgelinta maxay hayday internationalka, waayo waxaa jira dacwado badan oo soo gala maxkamadaha iyo garsoorka oo dad badan oo ajinabiya oo waddanka maal gashaday iyo dadkii muwaadiniinta ahaa ee la shaqaynaya ay isqabsadeen, oo marka horeba laga yaabo inay ku qornaayeen inay maxkamadaheenu awood u leeyihin inay ka garnaqaan, waayo heshiisyada qaar awooduma le waxa lagu qoraa meelo kale in laisla tago oo forums caalamiya in laisla tago. Lakin waxaa jira investments badan oo marka heshiiska la gelayo lagu qoro haddaynu isqabsano ama muran dhexdeena yimaado, waxaynu isla gelaynaa hay-adda garsoorka Somaliland. Marka xeerka foreign investment lawgana in loogu daro, Xasanow, oo ay garsoorayaasha loona qaybiyo haddii minimum, haddii kale qaybihiisa ugu muhiimsan, haddii dacwadahaas soo galaan sida loo eegayo, waayo taasi wax weyn bay ka geysan doontaa. Iyadana waa qodob aan soo jeedinayo oo soo raaca xeerarkan maaliyadda ayuu la mid yahay. Xeer hore oo waxaa jiray muddo dheer jiray oo sanadadii hore oo aada u koobnaa oo magaranaysa aan faahfaahsanayn, beri dhawid wax kabedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Kaa wax kabedelkii kaabiska lagu sameeyey waynu eegi doonaa. Ugu dambeyn markaa waxaanu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda garsoorka oo soo wada qaabaqaabisay maxay hayde tababarkan maanta inoo furmay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.